Dhabta ah ee nabadda ma ahan inuusan dagaal jirin ee waa jiritaanka cadaaladda iyo sinaanta bulshada oo laga shaqeeyo.
Haddii aynu doonayno inaan dhisno dal nabad ah iyo dad wanaagsan, waa muhiim in cadaaladda aan u aragno aas-aaska amniga iyo barwaaqada.
Ogaada bulshooy inaysan nabadi ka jiri karin meel aysan cadaaladi ka jirin.
Fariintan waxay gaar u tahay Idaacadda Codka Xurriyadda.
Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan koorida.
Hubka iyo isu qaadan koorida.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo,
2:30 galabnimo
iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Asalaamullaahi calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal. Halkan oo idaacadda Codka Xorriyadda, qodobada ugu door karoona warkeena saakina waxaa ka mid ah Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay safar uu Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku tageen caasimada dalka Talyaaniga ee Roma. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland oo xalayta kooxo hubaysan ku dileen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Sool, Sanaag iyo Cayn oo saake mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaramada Midoobay oo dalbatay in baaritaano lagu sameeyo dembiyada Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood. Muwaadin Soomaaliyeed oo la xaqiijiyey inuu ka mid noqday dadkii ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo mar kale guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo duqa caasimadda u magacaabay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo jeediyey khudbadda sanadlihiisa. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, subax wanaagsan. Waa Arbaco, 8-da Febraayo, sanadu waa 2023. Intaas aad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door karoon warkeena subax. Iminkii haatanna kusoo dhawaada isagii iyo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku horeyno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga oo ay uga bilaabatay booqasho rasmi ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka u dhexeeya dalalka Talyaaniga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay madaxda dalka Talyaaniga ayaa kulamo la qaadan doona dhigiisa dalkaasi Talyaaniga Sergio Mattarella iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Giorgia Meloni, oo ay ka wada xaajoon doonaan kobcinta iskaashiga labada dal, xaaladda gobolka iyo hirgelinta heshiisyadii ay hore u wada galeen Soomaaliya iyo Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xambaarsan qorshayaasha qaran ee dabargoynta wax loogu yeero argagixisada ayaa madaxda Talyaaniga usoo bandhigaya dhinacyada ay daneyneyso dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu warbaahinta u sheegay Cabduqaadir Cali Dige oo ah agaasimaha xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray caawa dalkan Italy, magaalada Roma, halkan oo ay uga bilaabanayso booqasho rasmi ah oo uu ka helay casuumaad madaxda dalkan Talyaaniga. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay madaxda dalkan ayaa waxa uu la qaadan doonaa kulamo kala duwan oo ay ka wada xaajoonayaan kobcinta iskaashiga labada dal, xaaladda gobolka iyo hirgelinta heshiisyada ay hore u galeen Soomaaliya iyo Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xambaarsan qorshaha qaran ee dabargoynta argagixisada Al-Shabaab ayaa madaxda Talyaaniga la wadaagi doona dhinacyada ay danaynayso dowladda federaalka Soomaaliya in laga caawiyo si guul dhammaystiran looga gaaro dagaalkan, loona gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed xasiloonida iyo nabadda ay naawilayaan. Labada dal ayaa ka arrinsanaya iskaashiyo kala duwan oo dhinacyada maalgashiga, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo wax soo saarka warshadaha, waxaana madaxda wafdiga madaxweynaha ka mid ah iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ay dhigooda dalka Talyaaniga la geli doonaan heshiisyo iyo is-afgaradyo danaha dadka Soomaaliyeed sal looga dhigay.
Safarka Madaxweyne Xasan Sheikh oo xalayto ku tegay caasimada dalka Talyaaniga ee Rooma ayaasan ahayn mid ay horey u shaacisay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaase la filayaa saacadaha soo aadan inuu kulamo la qaato madaxda ugu sareysa dalkaasi. Markana kooxo ku hubeysan bistoolado ayaa xalayto magaalada caasimada ahi Muqdisho waxay ku dileen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland. Xildhibaanka oo si gaar ah loogu dilay degmada Dharkiinley ayaa lagu magacaabi jiray Isaaq Maxamed Xasan. Kooxihii dilka geystay ayaa la tilmaamay inay goobta iskaga baxsadeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xaqiijiyey toogashada mudanahan ayaa ka tacsiiyey geerida xildhibaanka. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay dilka, iyagoona sheegay inay xildhibaanka uu la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka, sida lagu baahiyey barahooda internetka. 28-dii bishii tagtay ayay ahayd markii kooxo hubeysan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ku dileen wasiir dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug Farxiyo Cabdi Maxamed, waana mas-uulkii labaad oo muddo 11 cishaa gudahooda lagu dilo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laamaha ammaanka weli wax war ah kama aysan soo bixin oo ku aadan dilka xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland ee xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho. Markana Laascaanood haddii aynu eegno, dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa saakay mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalka xooggiisa uu ka socdo duleedka magaalada Laascaanood, halkaas ay isku fara saareen ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada deegaanka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hubka culus ayaa la tilmaamayaa inay dhinacyadu isku adeegsanayaan, iyadoo sidoo kale la maqlayo madaafiic ku dhaceysa xaafadaha qaar ee magaalada Laascaanood. Dadka qaar badi ayaa ka qaxay magaaladaasi, iyadoona ay jiraan dhimasho iyo dhaawac soo galgaaray dhinacyada ku dagaalamay saake mar kale magaaladaasi. Waa maalintii saddexaad oo dagaal qaraari oo ka dhacayo magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa horaan shaacisay in ay nabad ay ku baaqayso, wax welibana lagu xaliyo miiska wadahadalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda shalayto shaacisay go-aanka la xiriira dagaalada ka socda magaalada Laascaanood, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay in wadaxaajood lagu xaliyo dagaalka ka dhacaya magaalada Laascaanood. Ciidamada deegaanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyana xalayto warbaahinta waqti dambe la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in deegaano horle ay ka qabsadeen ciidanka Somaliland ee dagaalka ku soo qaaday magaalada Laascaanood, sida ay warka u dhigeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyntii Ilaahay subxana wa tacaala baynu mahad celinaynaa. Marka labaad, taliyahayga oo garabkayga midig taagan, halkan taaganna waa dhalinyartii ka dhiidhiyey dulmiga ee waxbaranaysa iskoolada sare ku jiray. Hadday cid argagixisa tahay argagixisa ku tilmaamaysaan, idinkaa argagixisaa. Waxa idin laynaya ee hadda iska kiin celinaya idinkoo dowladana waa ciyaalkaa aad ardayda ah ee waxbaratay base kilinaya, xaqaana noo hilinaya. Waxaa noo hilinaya xaqa iyo ciiddaa noo hilinaysa. Waxaan leenahay ninka maanta maqan ee Dhulbahantaha meel kale ku maqan ee ka hanqaltaagayo, Laascaanood baa maanta kuu baahan. Qurba joogta waxaan leeyahay, kaalintiina way maqan tahay, kaalintiina way maqan tahay. Qof walba ama hadday gurmad noqoto, hadday wax kale noqoto, maanta kaalintiina waa loo baahanya. SNM hadda waxaan ognahay inay meel walba isaga soo horwacday, ilaa booliiskoodii, kuwii shaqaalaha ee guryaha ilaalinayay ee xaafadaha ilaalinayay ee boqolka laanka qaadanayay.
In Laascaanood maanta lagu soo xoreeyo deegaanadooda ay ka soo waxaynayaan. Waxaan leenahay guushu waa dhowdahay, wax yar baa ka hadhay. Waa maalintii hore xalina way jabeen oo talisadooda ugu waaweynaa waa daawanayseen. Caawana annagaa buurta Sayidka u hooyanayna oo joogna oo ka qabsanay. Inta dhimanna berina Gooja Caddaa noo balana iyo inta kale Tukaraq waan ka saarana insha Allah. Guushu waa dhankayga, guul.
Waxaa la dhahaa Saxleer. Waxaan joogaa difaacii ahaa buurta Sayidka ka hooseeyey oo xabaalaha oo nimanka khawaarijta oo SNM aan ka kicinay galabta maqribkii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee ragga iyagu waa shahiideen, waxna waa naga dhaawacneen, waxna waa naga dhinteen, laakiin alxamdulilah guul baa joogna caawa haddaan difaaci ku jirno oo midadkoogii halkan ay yaalyaalaan. Midka halkan miyaa laga qaado? Ilaahay guul baan gaarnay insha Allah.
Dhanka kale, madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay Victor Trak ayaa Talaadadii ugu baaqay maamulada Soomaalida inay xaqiijiyaan baaritaano madax bannaan oo wax ku ool ah oo dhexdhexaad ah kadib markii dad badani lagu dilay iska horimaadyada ciidamada Somaliland iyo qabaa'ilada dega deegaanada dhaca gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn bilowgii 5-tii Febraayo ee sanadan. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay, waxaana lagu qiyaasaa 119 kale inay dhaawacmeen shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Laascaanood ay ku jiraan caruur. Dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo xubno ka tirsan qabaa'ilaadka dega gobolada Sool iyo Sanaaga, ayuu yidhi madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey. Waxaan ka walacsannahay wararka sheegaya in isku horimaadku ay sii socdaan, iyadoona khasaaraha uu sii badan karo. Dilalka sharci darrada ah ee suurtagalka ah waxay imaanayaan hal bil uun kadib markii ugu yaraan 20,000 oo qof ay ka barakaceen iska horimaadyada Laascanood, waxaana gacan ka geysan kartaa barakac horleh, taasoo sii kordhinaysa xaaladda bini-aadnimo horleh ee kasii jirta gobolka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta in ay sameeyaan baaritaano lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaad ah oo ku saabsan isku dhacyada si loo go'aamiyo cidda mas-uuliyadda qaadanaysa, lagula xisaabtamayo, maxkamadna loo horgeyn doono, ayuu yidhi madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey. Markana Hirshabelle haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wareegto uu xalay soo saaray ku magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo duqa magaalada. Wareegtadan ayaana Cali Guudlaawe mar kale ugu magacaabay Mudane Axmed Mayre Makaraan inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo xilkiisa loo raaciyey duqa magaalada oo aan la cadaynin magaalada ay tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen markii uu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markii uu arkay muhiimadda ay leedahay isbeddel lagu sameeyo qaabdhismeedka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe si loo dardargeliyo adeegyada bulshada, waxa uu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada u magacaabay Axmed Mayre Makaraan, ayaa lagu yidhi wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa ay ka dhigan tahay magacaabistan cusub oo uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan xilka cusub oo Axmed Mayre Makaraan uu kordhiyay ee ah duqa magaalada oo aan la magacaabin halka ay tahay magaaladaasi, laakiin waxaa loo badanayaa inay tahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, halka oo mas-uul kale oo ka tirsan maamulkaasi xilkaasi uu horey u hayay, taasoo ka dhigan in guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe uu noqon doono guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada caasimadda ah. Haddii aynu eegno, waxaa xogo dheeraad ah ay kasoo baxayaan dhulgariirka ka dhacay dalkaasi Tarkiga oo geystay khasaarooyin fara badan. Waxaase lagu soo waramayaa in muwaadin Soomaaliyeed uu qeyb uu ka noqday dadkii ku geeriyooday dhulgariirka ka dhacay gobol ku yaala dalkaasi Tarkiga, iyadoona sidoo kale lagu soo waramayo in tirada dadka ku dhintay ay kor usii dhaafayaan ilaa iyo 5,000 oo qof. Tirada dhimashada dhulgariirka dhowaan ka dhacay gobolada xuduud wadaagga ah ee Tarkiga iyo Suuriya ayaa korortay, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Tarkiga. Madaxweynaha dalka Tarkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in gudaha dalka Turkiga ay ku geeriyoodeen 3,549 qof, halka Suuriyana la tilmaamay inay ku dhinteen 1,712 ruux.
Guud ahaan dhimashada ayaa gaaraysa 5261 qof, iyadoona weli la baadigoobaya dad kale oo la tilmaamay inay dhismaha ay ku hoos jiraan. Dhanka kale, Sahal Cabdi Jaamac oo ka mid ahaa ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay dhulgariirka kadib markii uu guri kusoo dumay. Marxuumka ayaa ka mid ahaa sagaal dhalinyaro ah, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey ay dhulgariirka ay soo ifbaxday in la waayey, kadibna qaar ka mid a la helay. Laakiin ugu dambeyntii xalaytu waxaa la shaaciyey Sahal Cabdi Jaamac oo ah arday Soomaaliyeed oo wax ka baran jiray dalkaasi Turkiga inuu ka mid noqday dadkii ku geeriyooday dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Turkiga. Halku warkaa idinkaga imaanayaan dhegeystayaal idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa xalayto jeediyey khudbadiisa sanadla ah, wuxuuna soo hadal qaaday guulaha maamulkiisa oo ay ku jiraan xakameynta cudurka COVID-19, abuurista 12 milyan oo shaqooyin cusub ah, isagoo noogu baaqay xisbiga Jamhuuriga in ay kala shaqeeyaan sidii dalka loo mideyn lahaa islamarkaana dib loogu dhisi lahaa waxa ugu yeeray lafdhabarta Mareykanka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ka hadlay dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine oo sanadistaraba, isagoona Ruushka u jeediyey eedeymo badan oo ku saabsan inuu gabotollo ka geystay gudaha dalkaasi Ukraine. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa naginta. Cidda warkeenu seegay waxay ka baarbaaran kartaa barta internetka aan ku leenahay ee vofradio.net.
Isbitaalka Caliyaale.
Bilow baryahanba bukaan socod baan ahaayo, beedkayga kama bixin biyo daawarkoodee, baadkiina maan cunin boqorkaa wax daweeye, barqadaan ila boodo baxnaano meelaan ka helaayo baariyo ila.